Maamulaa intew Baydhabo Jinaay waay. Baydhawada Jinaay meelik maamulay bilinka dabaal degayn meelo kale waliyo kordhiyaas male.
Walbadan oo maqan calanka xidiga sawra, laakiin sadilay bahaysana meel ku dabaaldegay, beegalan dabaaldegay, litay dhamaystiray kadib bas saxalan dabaaldegay.
Muujiyan inti qoomiyad hataba jiritaan jol inkirsanya, inti hadan jiritaan jor sii inkir weli intii noolan intii sii muujiyan bay la ka dhiirigeli lahaana.
Iyadoo geeka camal iyo ka beeganta 18 November, maalinta calanka, aas-aaska calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba si weyn lankaga dabaaldegahaya gobolka Banaadir iyo weliba meel kastoo caalamka oo rogo markaasi Digil Mirifle. Meelana kusugan weliba bartamaha beledka Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, may ku dareemahay dabaaldeg oo markaasi lankaga calanka Koonfur Galbeed guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada magaalada Baydhabo iyo un weydii doona su'aalo ah aaminsanta maalinta 18 November aasaaska calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balad aragno si markaasi iyo ninku ku jawaabayaan.
Kadhowmaay mebelere Alnuur Xasan. Horta waloreylaan doorada un leesku erayn mee maalintan maalin horeylaan maamusi waay dadba dhiigan shibeen oo dadbaan dagaalameen. Geegana may dheeraay mudnayd inti la dabaaldeg, laakiin dhanka madaxda waa ku qaldan oo madaxda kolley namsiyan fikire. Marka madaxdaan yana si kalan fikirayto oo wanaag si jaro lakiyaaba sababtu lan dabaaldeg waaysi oo Baydhabo horta weli jemalka dabaaldeg barnaamijkan sababtu lanka dabaaldeg waayna ilaa hadda meeshaan dhowr su'aal is weydii. Kolley daawashayaalkana may baan malayan so anaa maalintii limid ee meelanku muhiimsan oo bay sooma Koonfur meelik maamulaa intew Baydhabo Jinaay waay. Baydhawada Jinaay meelik maamulay bilinka dabaaldegaayn meelo kale waliyo kordhiyaas male. Ay dhiigi bi meeraan dadka yoona in adeeraday dhiigi lay qaaday ma umaanba muku ee dadka dadkin buunbuunisamis dadkin koran qaada leeyihiin waan aran fayl waay. Inta may leeraay iska faanto may leeraay bulshada kale oo istustanteeda may leeraay qof may leeraay mas'uuliyadta eedanka faraxsana qof walba dabaaldegay saan inta gobona fadaani, laakiin ma logol Baydhabo ba samayd walkiire saan aaminsani waana saasa ma jarta la xaqiiqada jarto waay. Waayo wal maamulkii bun ogaano ba samayta wal problemka kuwa iska sheenti. Marka yobo gobada fad unmayta dad kale oo fadaayan oo gobada korana jaran meen gobada waan inti walgal diin ibsaas koogaa. Marka saas dartiye maamulka ilaa fasaxa ka biyo inti lan gobadaana rajeen maamulka may bandiray may leeraay haddii oo nanin asta kor maalin oo maalintaasa la dabaaldegana ne kor si unu dhan is ogaan nisa dabaaldegna caalamku dhan Digil Mirifle meelin roog mele geeka unu dhan nisa dabaaldegna mayba ko osada inti nin astay maalinto mis maalintaan 18 November kaba dabaaldeg bay dhan nin oo si unin farxadan la qaadan dadkan kale.
Haa de maybo horta maybo maalinta 11-da November maalin la baahanyi maybo arday weynaysana waa maalin horta dadka dhan hadda maamul goboleedyada kale oo badan fiirida maalin oo may leeyihiin maalin calan eh maalin kale angaar eh. Maybe hadda may aaminsanaa dadka oo kala liidan oo macnaha calanshoodin dagaal degan ay kumid tana. So taasna may basheentay calankaan intii una weynaysana kolba lamba calankiisu suwaal dhigay mooshiidiya. Haddaba maybo arrinta mayba ku jirta inta may ka dabaaldego, laakiin meelo kale ka dabaaldego mayba lan baahanahay meelanka muhiimsan may pointiga oo calanka lanka dabaaldego mise calanka markan ku horeyta laakiin malankaada intii haata Baydhabo may horta walaa macnaha maamulkana tirshay maamul ay maamul dhihi bulshada maha. So mayba marwel mayba lafaday arrimaha bulshada, waxyaabaha bulshada danto eeta, waxyaabaha dadka jeelin inta maamulka naftay ka tali. So waxyaabaha laba marba dhibaato ku qooyan oo fayleyn haddana dadnimada iyo deegaanka xitaa fiiri hadda geedka hob calanka landabaaldee dheer oo maamul ku jarta isku xirka bulshada iyo dadka oo midnagada aan la ogdaa oo loo hadlo xumaan asaas u qooyo male. Marka may beera faday maamulka maalin gaar ahan asteeyoy shacabkan isku baashalan dabaaldegin calanshow.
Maalinta aaminsani, laakiin sidii la faday ma aaminsani. Dadka daadin saas oo kale walbadan oo maqan calanka xidiga sawra, laakiin sadilay bahaysana meel ku dabaaldegay, beegalan dabaaldegay, litay dhamaystiray kadib bas saxalan dabaaldegay. Fariinta madaxweynahan gudbiyey iyo maamulka Koonfur Galbeed. May fariin ku diray walaalayaal oo banis daalideen ilaa litay ka dhamaystiro ilaa xorriyad ma haysataa laa maamulkaysiiniley wala wala kasoo argaytaan isku filnaadaysintiin madi isku filnaataan wala dabaaldegaalaa. Wallaahi meel isaaro kore ee yacni intii oo wadanka walbadan ku qasinye oo haddii ay xaalad kusii socotana walbadan dil waayo taasay fahmisa maamulka fariin ku diray ee liti gobol hanin dhamaystira ama kalmaa sadiid kale isku dhiiba taasay rafadi.
Dowladda wali erta lay aaminsan, fahantay? Marka 100% iyadan mahadsanta. Wallahi geegona dabaaldegi walaas niidan maka jar maaha 100% kaamilmaaninta magaalada Baydhabo intii unana hadda dabaaldegi walaas niidana maka jara qof calan wadadona ma aragaas, balse laakiin walaasna wala dowladdu maarana ku socdaan, dowladda walay weelo iyo jiraan suuna ka dhegni maye. Marka iyadan mahadsanta.
Niyo aaminsana inti lan dabaaldego galan Koonfur Galbeed dadka oo Digil Miriflagan mayba ka dhiirigeliyey Ankaas gobol kasta oo Koonfur Galbeed na goboladii kumid ah hadda sida gobol la ogdaa lix gobol ahaa sideedaas gobol dalka dabaaldega aaminsana deegaanada kale amba maamul goboleedka kale dabaaldegaa aana dabaaldegaan oo ka dhiirigeliya. Taasna mayba tusaalan ata marka isku xirka bulshada iyo israxmadowga in isgargaaro saasay arrin lahaa. Wallahi intii oo dhalinyartii oo dadka dhan liski hiro oo meel la dabaaldega iyo la ka talageliyi lahaa siyo meel la muujiyan intii qoomiyad hataba jiritaan jol inkirsanya intii hadan jiritaan jol sii inkir weli intii oo noolan intii oo sii muujiyaan meel la ka dhiirigeliyi lahaa.
Mayni caasimadii oo calanka Koonfur Galbeed ninka dabaalsigna ma aaminsani. Sababtaasi dawladda le ma aaminsani, unu aaminsana wali no hirin bashigiya calanka meel kasta inka dabaaldegaya caasimadii oo calanka ninka dabaaldegaan ciidan kuuna mayn darin lahay intii dabaaldegin calankaynu no digri marafleen ka faanana calankaynu ka faanana intii ka dabaaldegno fadaan.
Isku dhaca oo may leedahay bulshada lamba hadda taariikhda 18 November meelo qaar way ka dabaaldegay, Baydhabo may ka dabaaldegay, haddana Baydhabo yayn maalintii laga dabaaldegay. May leedahay khilaafkaas dartiya ma aaminsan intii meel lagu tooso. Marka dowladda may beeran lahay hal meel ay iskula tooso bulshadii, may leedahay dowladduba hal maalin is dabaaldegay eran lahay an ahaantay. Deegaanada Koonfur Galbeed mayba kureebi erkore may leedahay oo dhalinyaradii ona haddana inta badan saas zaid sida magaalooyin kale camal miskiirnayna, haddana dowladdii hal go'aan oo la koogiyey hal maalin astayna gaaran shaldhaha dib u dhacdaas lay sheenu kore lahaan ahaantay.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire waliba.